يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah, addoomahan abuuray ee jirsiiyey, dantoodiiyo waxay ku hagaagayaan adduun iyo aakhiro cid uga xog ogaalsani aanay jirin, waxa uu ugu dhammaystiray kitaabka qur'aanka ah waano iyo talo. Wuxuu Ilaahay addoomaha amray wax kastoo adduunyadooda iyo aakhirooda ay ku hagaagayso. Waxaa Rabbi u diiday wax kastoo sabab u noqonaya fasaad iyo dhibaato ku dhaca noloshoodan adduunye ama noloshooda aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay dadka muslimiinta ah aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo sida dhammaantoodba ay u wada dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah aadaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu baray ee uu ugu sheegay fi lqur'aani alkariim, aadaabta Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan qur-aanka wuxuu kaga waramayaa dhaqan wanaagsan oo dadka qaarkood aanay ay lahaayeen, dadkaasi oo ahaa kuwa iimaanko aanu qalbigooda degin, diintuna aanay ku duxin. Dhaqankaasi waxa uu ahaa marka arrin weyne ay la soo daristo dadka muslimiinta ah, sida in ciidan la diro, ciidankaasi uu guulaysto ama la jabiyaba, intaa dadka talagaleenka ah ee ahlu ra'yi waalcaqli ah, ahlu diini waaliimaan, aanay masalada ka hadal, go-aanka saxda ummadda anfacaya inta aanay sheegin ayay talada ka boobi jireen kuwaas, warkana waa faafin jireen. Waxaana dhici jirtay warkaa faafintiisa inay ka dhalato dhibaato ummadda ku soo noqota diinteeda iyo adduunyadeedaba. Kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan qur-aanka uu ku dhaleeceeyey. Marka uu yimaado war ku saabsan nabadgelyada ama baqaha ku saabsan, waxaa la mida sida ay yidhaahdeen culamaau tafsiir, arrimaha masaalixda iyo danaha guud ee ummadda ku saabsan ee u baahan inay iska arkaan oo ay ka tashadaan.
Inta ummadda danteeda iyo wanaaggeeda ka talinaysa, Ilaahayna uu siiyey aqoon iyo talo iyo ra'yi ay ku kala soocaan waxa ummadda dan u ah iyo waxa ummadda dhibaato ay kaga imanayso. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrimaha noocaasa dadka qaarkood markiiba inay faafinayaan oo ay sheegayaan, oo dadkii ahayd inay go'aanka fiican ka gaadhaan baahinteeda iyo faafinteeda iyagu ay ugu horeynayaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay sidaa ay yeeleen si saxa inaanay ahayn, aadaab iyo dhaqan fiicanna inaanay ahayn. Dhaqanka fiicanina uu yahay iyo danta ummaddu waxa ay ku jirtaa in talada loo daayo cidda ahlu ra'yiga ah, cidda talada rogrogaysa, cidda isu miisaamaysa almasaalix waalmafaasid, waxa dana iyo waxa dhibaato ah, waxa daw iyo waxa dowdarro ah, cidda soo saaraysa mowqifka saxda ay tahay arrintaa ummadda la soo daristay in laga qaato oo laga istaago. Kuwa haddii loo daayo iyagu marka ay ka shawraan ay ka tashadaan ee ay rogrogaan, iyada oo niyadoodu ay tahay iyo qasdigoodu ummadda wanaaggeeda inay ka taliyaan oo qura, waxay ogaanayaan marka koowaad warkaasi horta ma jiraa, oo warkii intaan la faafin bay hubinayaan war jira inuu yahay iyo in kale. Marka ay u caddaato warkaasi war jira inuu yahay, waxa ay ka qaadanayaan mowqifka saxda ay tahay in laga istaago ee maslaxadda iyo danta guud ee ummadda laga bilaabo diintooda lagu xigsiiye adduunyadooda ay ku jirto. Saa saxdii waa sidaa Ilaahay u sheegay. Hada adabun adaba Allahu bihi lmu'miniin, waa aadaab Ilaahay uu ku edbiyey dadka mu'miniinta ah. Waxaynu aragnaa maanta in badanna arrinta noocaasa manaabirta waan ka sheegay, sanado tiro badan oo kala dambeeyey ayaa mimbarkan iyo kuwo kaleba arrinta aan ka sheegay. Waana arrin shareeco ah, waana arrin diin ah, waana xukum Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu ku sheegay sida aada maqasheen. Waa arrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu kula teliyey. Waa arrin ay ku dhaqmi jireen alkhulafaau araashiduun, kuwii nebiga talada iyo hoggaaminta ummadda uga dambeeyey ee xukunkooda iyo hoggaamintooda lagu badhaadhay diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Ma aha arrin isla bedbedelaya siyaasadaha dowladaha iyo marba cidda meesha talada hayse wax xukumaysa. Dadka ayaa isbedbedela, shareecadu halkeeda ayay fadhidaa. Haddaa aragto cid isbedbedelaysa, hawadooday raaceen. Ee ma aha shareecadu inay isbedbedelayso. Shareecada hal mar buu Ilaahay soo dejiyey. Waa dhici kartaa qofka in arrin mar uu si ula muuqdo, kadibna ay u muuqato arrintaasi inay khalad ahayd. Taana waxaa lagu garanayaa qofku inuu sheego sidii hore inay khalad ahayd oo ka kacay tahay, sida saxda Ilaahay uga diin dhiganayaana inay tahay sidan maanta uu ku hadlaayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aayadda qur-aankii waxay tilmaamaysaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad wuxuu yahay war oo dhan iyadoo ay tahay in la yska hubsado warka ummadda danteeda guud, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo masaalixdeeda raad ku yeelanaya si gaara in loo hubsado weeye. Taasina waxay ku imanaysaa cid waliba inaanay baahin oo tiifiyada iyo idaacadaha iyo websaydada iyo wargeysyada wax lagu qoro cid waliba inaanay la soo istaagin oo aanay ku dhigin. Ee sidaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay loo daayo warka sheegistiisa ama sheegis la-aantiisa. Ila warka laftiisa waxay tahay in laga fiirsado, ma in la sheego ummadoo dhan la gaadhsiiyaabay dantu ku jirtaa, mise in laga aamuso oo warkaa aan la baahin. Taasina waxay u baahan tahay inay jirto cid kooban oo ahlu ra'yi wa caqlin wa diinin ah oo arrintaasi rogrogta, dabeetana sida danta iyo maslaxadda ummaddu ay ku jirto yeesha, iyagoon marnaba aan ka tegahayn la tashiga ummadda, sida Ilaahay uu amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrinka labaad aayaddan ay noo tilmaamaysaa waxa uu yahay warka hubsiimadiisa marka laga yimaado, haddii ay caddaato warku inuu been yahay, Halkaasa arrinkiisa lagaga hadhaya, dadkana in la gaadhsiiyo la baahiyaa ma bannaana. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray dadkii la tusay qabrigooda lagu cadaabayay, qofkii la jeexaayey qowlalada ee la jeexaayey labada dul ilaa qadaadka, labada indhood ilaa qadaadka, ciqaabkaa waxa uu ku mutaystay malaa'igtu waxay Nebi Maxamed ugu sheegeen inuu ahaa qof been sheega, oo beentiisaasi ay mashriq iyo maqrib gaadho, meelo fara badanna waxa weeyaan ay ku baahdo. Warkii haddii ay noqoto inuu jiraba, ama war farxad leh ha noqdo ama war naxdin leh oo dhiila xambaarsan ha noqdo, waa in loo daayo warka baahintiisa iyo baahin la-aantiisa iyo mowqifka saxdee laga qaadanayaba cidda Ilaahay talada iyo hogaaminta ummadda muslimiinta u dhiibay ee ah qof madaxa oo muslima, iyo cidda isagu tala uu bido ee arrimahaasi waxa weeyaan u kala tashado. Maanta waxaynu aragnaa xaalka ummadeennu aad buu u khilaafsan yahay aayadda qur-aankii macnaha ay tilmaantay. Wax allaaliyo wixii war soo baxa inta aan la hubsan ma runbaa mise waa been ayay dadkoo dhami isu dhiibdhiibaan. Mid waliba wuu ku warramaa, qaarna way ka baayac mushtaraan, kuwo kalena waxa ay ka dhigtaan mawjado danahooda gaarkee siyaasadeed ay u fuulaan, iyagoon ummadda marnaba aanu danayn ahayn oon eegahayn danta ummaddu waxa ay ku jirto. Waxaa kalooynu aragnaa warkii xataa haddii uu run yahay dadka oo dhan oo ka wada warramaya mowqifka ay tahay in laga istaago. Waxaad arkaysaa guurtidii iyo odayaashii ay ahayd wararka noocaasa inay qabtaan, cidda talagaleenka ah hoggaaminta ummadda haysana inay kula noqdaan oo ay ka siiyaan talada fiican ee ay arkaan ee u muuqata, oo tiifiyada la soo istaagaya oo iyagu madaxdii talada hayse uga horreynaya wararka noocaasa iyagoo hubsan inay baahiyaan, xataa haddii ay jiraan inay iyagu go'aama iska sheegaan, idhahdaan sidaa waa in la yeelo, waxaa waa in la diido, waxaa waa in la oggolaado, waa in la dagaalamo, dagaalka waa in la joojiyo oo nabad la qaato. Waxaad arkaysaa warbaahintoo iyaduna sidaa yeelaysa. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo siyaasadda waxaan lagu sheegay ku abtirsanaya oo iyaguna sidaasi yeelaya oo go'aamo yeedhinayaba. Dadkii taladu gacanta ugu jirta intaana arrinkii kaba hadal, mowqifka saxda ay tahay in laga qaatana aanay sheegin. Waxaad arkaysaa dhalinyartii oo faaqidaaya, waxaad arkaysaa dumarkii oo yar yar iyo waaweyn falanqaynaya, waxaad arkaysaa ummaddii oo dhan oo siyaasad ku mashquushay oo war laga yaabo inuu been yahayba ku murmaysa, oo qaar ay isku laynayaan oo gacan ay isula tegayaan, qaar ay isku xanaaqayaan oo iscaayayaan, qaar ay isku nacayaan ay ku kala tegayaan oo ay ku kala go'ayaan. Waxaad arkaysaa ummaddii oo talada ciddii lahayd qof waliba uu doonayo inuu ka maroorsado oo isagu go'aanka uu u arkay inuu sax yahay isagu uu yeedhiyo oo idhaahdo kaasi ha la qaato, go'aankaasi ha la gaadho. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kullu hada mukhaalifun likalaam illah wa likalaami rasuuli illahi alayh wasalam. Waxaasoo dhami waa wax hadalka Ilaahay aada maqasheen khilaafsan, waa mid khilaafsan axaadiidii nebiga calayhi afdalu salaati watasliim. Muslimiin miyaynaan ahayn? Kitaabkeennu miyaanu qur-aanka ahayn? Rasuulkeennu miyaanu Muxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam? Waddadeennu waddadii rasuulka miyaanay ahayn? Diinteennu ma diinta Maraykankaa, mata Ingiriiska iyo Faransiiska? Sidaa waxaa dhigaysa diimaha ay kuwaasi samaysteen ee wax Ilaahay uu soo dejiye aan ahayn. In talada ummadda cid waliba ay maroorsato, qof walibana ra'yigiisa uu ka dhiibto, qof walibana uu noqdo muxallil falanqeeyo inuu noqdo faaqidaya oo ka hadlaaya mowqifka ay tahay arrinkaasi in laga qaato. Haddaynu muslimiin nahay, waajib waxaynagu ah Ilaahay sharcigiisa subxaana wa tacaala ayaa xukumka iyo siyaasadda, madaxda iyo ururada, ragga iyo dumarka, yaryar iyo waaweyn, guurti iyo baarlamaan, dowlad hoose iyo mid sare, dhammaantoodba Ilaahay baa xukuma. In ilxukmu ila lilah. Midnaba uma bannaana inay ka tallaabsadaan Oo cid kale xukumka ay ka qaataan waa mid lala yaabo, walaalayaal. Halka maanta muslimiinta in badan arrinkooda uu maraayo. Maanta marka qodobadaa laga hadlo ee qof daaciye ama sheekhi khudbad uu kaga hadlo ama muxaadaro uu kaga hadlo ama dersi uu kusoo hadal qaado ee warkiisu dadka u gaadho, dad fara badan oo diinta aan aqoon u lahayn ayaa arrinta noocaasa tacliiqinaya oo faaqidaad daba dhigaya. Waxay odhanayaan sheekhu siyaasadda iyo diinta ayaanu kala garanahayn, waxaan laga hadlayaa waa siyaasad, isaguna diin buu ka hadlaya, labadaasina shaqo iskuma leh. Dadka sidaa odhanaya waxaanay ogeyn hadalka ay ku dhawaaqeen inuu yahay hadal halisa, inuu mabda'aasi yahay mabda'u alcalmaaniyiin, in la yidhaahdo xukumka iyo talada iyo hoggaaminta iyo qaabka ay u dhacaysa iyo waxa laga yeelaayo iyo diintu labay kala yihiin. Hadalka noocaasi waa hadal gaalnimo ah, waa hadal ka hor imanaya hadalka Ilaahay. Xukum oo dhan Ilaahay baa la buuhi Ilaahay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Allah baa caalamkan abuuray, waxa joog oo dhan Ilaahay baa arsaaqa, waa milkigiisii oo Ilaahay isaga ayaa leh, Ilaahay isaga ayaa xukuma, qadarkiisu ku xukumaa, sharcigiisa ayay tahay in lagu xukumo, sida Ilaahay uu yihi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed, waan ixkum baynahum bima anzala Allah, waxaad ku xukumtaa wixii Ilaahay u soo dejiyey. Waa kuma qofka muslima ee ashahaadanaya odhan kara waxyaabaha qaarkood baa xukunka Ilaahay ka baxsan oo dabadda ka ah oo diinta aan lagu miisaami karin oo xukumka uu leeyahay shareecada aan laga soo saari karin ee laga baadi doonayaa diinta Maraykanka dimuqraadiyadda la yidhaahdo iyo ta Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwa la midkaa ee calmaaniye la yidhaahdo, macnaheedu yahay diin la-aan oo nolosha iyo diinta labada in la kala faquuqo oo la kala saaro ah. Ittaquu llaha ayuha almuslimuun, Ilaahay ka baqa muslimiinay, waxaad ku hadlaysaana ka fiirsada, hadal gaalnimaha iskaga hadlin adigoon aqoon aan lahayn, iyadoo maanta aad uu kuula fudud yahay. Maalin baa iman doonta su-aalo lagaa weydiiyo, jawaabtuna aada iyo aad ay kugu adkaan doonto. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, tala aada u qiimo badan buu ina siiyey, taladaasoo ah arrinka xukunka, hogaaminta iyo maamulka, mawaaqifta arrimaha soo dariya laga qaadanayo in ummadda inteeda kale ay uga dambeeyaan cidda u talisay hogaamisa, iyagana ay ka sugaan mowqifka saxda ah, iyagana aanay waxba u yeedhin. Kii talahaya fiican ama arrintu ay si ula muuqato, waajibkiisu ma aha inuu warbaahinta istaago oo ummadda uu geliyo khilaaf iyo khalkhal iyo buuq iyo wax keenaya isnac iyo colaad iyo ummaddu inay kala irdhowdo. Waajibkiisu waa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku taliyey, ninka doona inuu la taliyo qof madaxa oo muslima falaa yubdihi lahu calaa niya, yaanu si muuqata ugu sheegin. Haddii warbaahin lala soo istaagay waxa hadhay waa maxay? Walyakhlu bihi, ha la gooni noqdo, xafiiskiisa ha la galo, gurigiisa ha ugu tago, warqad ha ugu qoro xidhan oo cid ha ugu dhiibo, laakiin yaan warbaahinta la soo istaagin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo adkaynaaya saxaabada ballan baabuu kaga qaaday. Waxaa fii shariicatina loo yaqaano albayca. Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu Abulwaliid wuxuu uhi sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu bayca nagaga qaaday arrimo badan buu sheegay. Waxaa ka mid a wa an laa nunaasica alamra ahlahu, talada cidda haysa inaanan kula murmin oo aanan ku qabsan, oo annaguna cidhifkayga dacalkayga aanan qabsan, oo aanay noqon taladii ummaddu mid la kala jiid jiito oo qofkii madaxda ahaa iyo shacabkii u talinayay qaar ka mida ay kala jiitaan, oo kala jiidadkaasina uu noqdo mid warbaahinta laysu mariyo oo khilaaf iyo khalkhal iyo colaad iyo nacaybshiyo ummadda dhex dhiga. Munaasacatu alamr waxaa ka mida, oo munaasacatu wulaati alamri waxaa ka mida In taladii iyadoon iyaga weli ka soo bixin looga horeeyo, hortoodba laga hadlo. Arrinta noocaasi ahi taa nebigu uu diiday, saxaabada uu ballan kaga qaaday inaanay samayn ayay ka mid tahay. Waxaana arrintaasi ay furaysaa waddo xun, waddadaasoo ah in ummaddiiba madax ay wada noqdaan. Hadda bal yaa inoo taliya? Qof waliba wuxuu u hadlayaa sidii madaxweynaha ee cidda inoo talisa waayo. Ma warbaahinta inoo talisa? Ma siyaasiyiinta mucaaridka sheeganaya inoo taliya? Ma odayaasha tiifiyada taagan baa inoo taliya? Ma dumarka inoo taliya iyaguna sidaasoo kale masaalixdii iyo danihii guuda ummadda cid walba uga horreynaya ka hadlaaya? Cidda inoo talisa waayo. Dadku waxay odhanayaan madaxweynaha iyo cidduu isagu igmaday baa inoo talisa. Hadday inoo taliyaan, talada iyaga aynu dayno. Wixii tala aynu haynana iyadoo lilaahi ah oo ujeeddadeennu ay tahay ummaddani horumar diineed iyo mid adduunyaba inay gaadho, iyaga aynu sheegno. Sidaa lagu socdaa ee madaxduna noocay doonayaanba ha noqdaane, war waroo soo dhacaba ummadda ay u sheegayaan. Ummaddana in badanoo ka midi warka baahintiisa madaxda ay uga horeynayso, mawaaqiftii iyo axkaamtiina ay siiba dhiibayaan madaxda hortoodba. Arrinka noocaasi khalkhal buu keenaya iyo fasaad, waana mid inoo muuqato taasi maanta. Waxaa laynagu yidhi oo laynaga dhaadhiciyey oo shareecadeenna iyo diinteennana aan ka mid ahayn, dowladda mucaaridnimaa lagu toosiyaa. Hada laysa min diin illah. Dowlad mucaaridnimaa lagu toosiyaa, hada min diin alimrikaan wa min diin alingiliis wa min diin alfaransiyiin. Hada laysa min diin illah. Dowlad nusxi baa lagu toosiyaa, wixii wanaagsan in lagu adeeco, wixii xunna in lagala taliyo, looga nasteexeeyo, iyadoo loo marayo waddada sharciga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Imisay mucaaradnima soo socotay laga bilaabo maalintii dowladii waddankan ay ka dhalatay? Cid baa mucaarid ku ahayd. Cillada iyo daliilkay sheeganayeenna wuxuu ahaa dowladdu haddaanay helin mucaarid adag, mucaarid adagoo godoloolooyinkeeda soo bandhiga oo tiifiyada la soo istaaga oo warbaahinta kale ka baahiya oo ku qora jaraa'idka, dowladdu hagaagi mayso. Taasaa dowlad lagu toosiya. Innagu haddaynu muslimiin nahay, diinteennu taa dhigi mayso. Ta laysku toosiyana taa diinteennu inoogumay sheegin. Waxaa lagu toosiyaa taacatun fi lmacruuf wa nusxun fi lmunkar aw can ilmunkar, wanaag in lagu adeeco, wixii wanaagsanaa laga hor iman. Maanta waxaad arkaysaa dadka in badani dana kalay leeyihin, xataa wixii wanaagsana ayay magac kale u bixinayaan, suuro kale iyo weji kale ayay u dhigayaan. Wixii wanaagsanaa oo iyaguba ay ogyiin inuu wanaagsan yahay ayay xataa mucaarado iyo siyaasado kale ay ka dhex muujinayaan. Wixii xumaana hadalkiisaba daa, waa taa la baahinaya, meel walba lala taagan yahay. Alwaajibu waa taacatu fi lmacruuf wannusxu can ilmunkar, waa wanaagga in lagu adeeco madaxda wakhtigay doonayaan ha joogaan. Kuwii horena saasaan odhan jirin, ka maanta joogana intaasun baanu leenahay. Hada diin ullahi natabicuhu, diintii Ilaahay weeyaan oo ay tahay inaynu raacno. Kuwa ka dambeeya muslimiintaee talin doonana intaasun baynu leenahay. Hada amru laa yatagayar wa manhajun laa yatabadel. Waa diintii Ilahi oon isbedelahayn, waa manhaj iyo waddo saxoo Nebi Maxamed aynu ka dhaxallay oo marnaba aan doorsoomahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mabda'an calmaaniga ah ee dadka qaarkood haddii la weydiiyo la odhan ma calmaani baa tahay, odhan acuudu billah, muslim baana isaan calmaani u ah, haddana camaliyan aynu dabaqayno oo loogu dhaqmaayo oo dadka hadalladoodii ka muuqanaya, ficilkoodii iyo dhaqankoodii ka muuqanaya, oo marka arrimaha xukunka wixii ku saabsan diinta loo bandhiga ay odhanayaan arrinkaasi arrin sheekh aduu kutubtaada iska dhig, khudbadahaaga iska jeeda, dadka jannada iyo naartiiya uga sheekee. Arrinkani waa arrin siyaasadeed oo siyaasiyiintay tahay inay ka hadlaan. Wa hal isiyaasiyu ila alcaalimu biddiin? Siyaasad saxa, siyaasaddu waa hogaaminaya maamul. Siyaasad saxa ma cid kalaa taqaanaba? Diin qofkii garanaya ayuunbaa garanaya. Cid kaloo dhami siyaasadda ay sheegtaan waa siyaasadda sharciga khilaafsan, waana siyaasatun shaytaaniyatun ibliisiyatun Imriikiyatun britaaniyatun yajibu cala kulli muslimin an yabtacida canha. Waa siyaasad shaydaanu ibliis, waa siyaasad gaalo oo ay tahay qof kastoo muslimi inuu ka fogaado. Ilahay ha laga baqo, arrimahoo dhanna shareecada iyo diinta ha loo soo celiyo, culimadana ha la weydiiyo, wixii ay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ka sheegaanna ha laga aqbalo, ha lagu adeeco. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Xadiidka culimada qaarkood ay Xasan ku sheegeen, waxaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: min Xusni islaami lmari tarku maa laa yacniih. Xadiidka uu Muslim wariyey can Abi Hurayra, wuxuu nabigeeni Maxamed yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Qofka muslimka islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxeeda waxaa ka mid a wixii aan isaga khusayn inaanu ka hadal kana shaqayn, waayo wax dantiisa mashquulinaysa oo hadal kasta oo aan dan ku ahayn mid dan ku aha buu meesha ka saaraya. Shaqo iyo camal kastoo aad qabataana oo dan diineed iyo adduunyaanay kugu jirna mid dan ku ahayd ayaa shaqadaasi ay barabixinaysaa. Nebi Maxamed wuxuu uhi: ixris calaa maa yanfacuk, war wixii nafciya waxtar kulle ku dadaal. Shacabka waxaan leeyahay, wixii waxtar inoo lahaa ayaa maanta aada u badan, in badanna ay dayacanta. Diinta barashadeedii baa dayacan, dad badan wax kala daayo salaadooda aan sax ahayn, halkii ay salaadooda ka baran lahaayeenna wax kalay baranayaan ama ka sheekeynayaan ama faaqidayaan, oo dana adduunye mid diineed midna aanay ugu jirin. Adduunyadeennii baa dayacan oo khudbaddii hore waynay kaga warannay biyo la-aanta wakhtiyada jiilaalka ina soo waajahday iyo biyo dhaamiska dhaca iyo biyaha roobka Ilaahay uu inoo shubay, nicmo Ilaahay ah ee aynaan ka faa'iidaysanahayn. Waxaynu ogsoonnahay waxa waddankeenna lagu cuno badankiisu wax dabadda laga keenay weeye. Waxaanay ahayd inaynu beeranno dhulka Ilaahay ina siiyey, biyaha Ilaahay noo shubay inaynu kaga faa'iidaysanno oo aynu isku fillaansho ka gaadhno xagga quudka. Waayo man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qof aan quudkiisii haysan oo aan la soo baxahayn, qaraarkiisa iyo go-aankiisana ma laha. Cid kale arrinkiisa hagaysa oo darawalinaysa, marba meesha ay u jeediyaan ayaan u jeesanaya. Waana sida marar fara badan xaqiiqadu ay tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, warka danta iyo maslaxadda guud ee ummadda ku saabsan, xukunka iyo hoggaaminta la xidhiidha, in dadka madaxda laftoodu ay ummadda uga warramaan sax ma wada aha. Madaxda laftooda waxaa raadaysay hadalka la odhanaayo: muxuu la aamusan yahi, muxuu hadli waaye, muxuu shir jaraa'id u qaban waaye, ummadda waa in loo warramo. Laa, mar walba ummadda in loo warramo sax maaha. Warka qofka madaxdii u arko ummadda danteedu inay ku jirto sheegistiisa ayuunbuu sheegi karaa. Warka aanay ummadda dani ugu jirin ee dhibaata ay ugu jirta inuu sheego uma bannaano isaga laftiisa, dadkuna inay ka dalbaan maaha. Xataa warka sheegistiisa danta ku jirta iyo dhibaatada ka dhalanaysa ay siman yihiin ayaanu qofka madaxdii sheegi karin, sida ay tilmaamaan ahlulcilmigu raxmatullaahi calayhim. Ummadda kalena waynagaa sheegnay, iyagu maba aha inay warka sheegistiisa iyo mawaaqifta laga qaadanayo madaxda ay ugu horeeyaan, oo taas waa mida shareecadu diiday. Ciddii tala haysaan iyagaa u tagta baynu nidhi. Haddii sidaa la yeelo mafaasid baa ka dhalanaysa. Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu sheegay, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, inuu nin yidhi iyadoo Mina la joogo, Cumar ibnu Khadaab oo amiirkii muuminiintiina halkaa uu joogo, xajkaasina waxaa xajkii u dambeeyey Cumar uu xajiyey radia allahu canhu. Nin baa wuxuu yidhi: hadduu Cumar geeriyoodo, hebel ninka la idhaahdo anuu markiiba beeca la gelaya, cidaan tala weydiinaya iyo cidaan arrinkaa kala tashanayaa toona ma jirto, markiiba hebel baanu gacanta u dhiibaya, amiirulmuuminiin inuu yahaan beeca kula gelaya. Cumar ibnu Khadaab buu warki gaadhay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: caawa ayaan dadka xajka ama Mino joogo dhan isugu yeedhaya, waanaan u khudbadaynaya, waxaanan uga digayaa kuwa doonaya taladooda inay maroorsadaan oo ummaddii oo aan tashanba oo ahlulxalli walcaqdigeeda aanu isla eegin, ninkii madaxda hadduu dhinto cidda hoggaaminta ummadda uga dambaynaysa Kuwa doonaya inay talada maroorsadaan, iyagu go'aan ay iska gaadhaan, kuwaasaan ummadda uga digayaa buuri. Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu talo qiimo badan buu siiyey Cumar ibnu Khadaab. Cumarna isagoo aada uga weynaa taladiisa waa aqbalo, waa qaatay, waayo maslaxadiyo dani inay ku jirtaa buu arkay, dhibaato iyo hagardaamana lagaga badbaadayo. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: sidaa ha yeelin amiirkii muuminiinta, waayo meeshan cid waliba way isugu timi, dad fara badan oon aqoon lahayn oo diinta aan aqoon u lahayn, ahlu ra'yina aan ahayn oo talagaleenna aan ahayn ayaa halkan ka buuxa. Marka dadka isugu yeedhana, kuwa dadka kala garbinaya ee adiga kuugu soo xiga iyagay noqonayaan. Marka waxaan ka baqanayaa haddaad ummaddaasoo dhan arrintaa halistaa warkeeda aad dhex dhigto, waxaan ka baqanayaa in si kale loo fahmoba oo arrintaasi deetana mafsada iyo dhibaata ay ka dhalato. Arrinkaa la suga intaad Madiine ku noqonayso oo aad u tegayso culimadii ummadda Nebi Maxamed iyo ashraaftii iyo ahlu ra'yigii. Marka iyaga u sheeg, iyagu si khaldanna u fahmi maayaan, meel xunna ula kici maayaan, talada fiicane ummadda danteedu ay ku jirtee dadka noocaasa lagaga hortegi karo ayay ku siin doonaan. Cumar radia allahu canhu taladaasi uu qaatay. Innagana maanta waxaa waajib inagu ah talada noocaasiya inaynu qaadanno, oo warkan la tabinayo ee cid walba loo sheegaayo ee waxaa ka dhalanayana aynu maqlayno, aynu arkayno, in laga waantoobo ayaa waajib oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ay xidho. Waxaa waajiba inaan war kasta la sheegin oo aan la tabin iyadoon la hubin ma runba mise waa been, iyadoo aan laga fiirsan oo aan la rogrogin sheegistiisa talow maxaa ka dhalanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay nahay dad Ilaahay ku sharfay islaamnimo, Rabbi iimaanuu ku qurxiyey. Waajib waxay nagu ah madax iyo inta loo taliyaba, dadka kala duwan noocyadooda oo dhan inay noqdo dad mukhlisiina, diintooda daacad u ah, wanaaggeeda iyo kor noqoshadeeda hadafkooda uu yahay, dad daacad u ah dalkooda, dad daacad u ah dadnimadooda iyo sharaftooda, dad daacad u ah ummadooda oo wanaaggeeda ka talinaaya, oo iyagoo dano kale leh aan muujisan ahayn inay ummadda wanaaggeeda iyo maslaxaddeeda ay wadaan. Hadhow toole markay gaadhaan danahoodiina danahooda ka raacanaya, wixii ay sheegayaana uu noqonayo biyo coldhaanshay iyo foosto gulla oo la dhaaminayay. Arrinta noocaasina waxay u baahan tahay in diinta Ilaahay loo noqdo, iimaanka kor loo qaado, Alla kacabsigana la siyaadiyo, laguna xisaabtamo maanta in adduunyo la joogo, berrina in la dhiman doono, Ilaahay loo hortegi doono, wax walbana la isweydiin doono. Qofkii wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu qarsanaya ay kala duwanaayeenna bannaanka lasoo dhigi doono, sida Ilaahay uu yidhi: yowma tubla saraa'ir. Xaqaa'iqda noocaasiya qofku hadduu issoo hordhigo, arrimahaasi khaladaadkaynu sheegnay bay dawowga noqonayaan. Ilahay baynu weydiisanaynaa khayrkii wanaagga inuu madaxdeena waafajiyo, waxaa danta diinta iyo adduunyaduba ay ku jirta Ilahay inuu waafajiyo. Ilahay baynu weydiisanaa dhammaanteenba inuu wanaagga inagu hanuuniyo, inagu hago. Wixii dhibaato waa diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba Ilahay inuu inaga dabaalo, inaga difaaco. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.